Waxay si wada jir ah ugu xadgudbeen madax bannaanida iyo mid ahaanshaha qaranka Soomaaliyeed. Waxay faafiyeen sirta qaranka iyo midda militariga. Waxay kaloo faafiyeen warar aan la oggolayn faafintooda. Waxay kaloo daboolka ka qaadeen war la mamnuucay faafintiisa, iyagoo ku xadgudbay fasixii ay isu diiwaangeliyeen ee arrimaha la xiriira caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqaalaha bulshada inay wax ka qabtaan. Waxay kaloo ku xadgudbeen kuna dhaqaaqeen arrimo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo midda qaranka, iyagoo si ula kac ah u gudbinaya una faafinaya warbixin oo xaqiiqda ka fog oo si dhab ah u taabanaya qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo guud ahaan siyaasadda dowladda ee ku wajahan dhismaha ciidanka amniga. Labo, in lagu xukumo ciqaabta ku xusan qodobka 100 qodobada aan sare ku soo sheegay. Saddex, in shirkadda Sahan Research and Foundation iyo milkiilayaashaba laga mamnuuco geyga Soomaaliya inay mar dambe ka howlgalaan, lagana ceeriyo waddanka, sida ku cad qodobka 239 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Caddo ilaa iyo hadda cidda eedaysan inay tahay Sahan oo leh shakhsiyad qaanuuneed iyo inay tahay eedaysanayaasha. Mar haddii Sahan ay leedahay shakhsiyad qaanuuneed, wixii magaca Sahan lagu qabto eedaysanayaasha laguma eeday karo, sidaan ogsoonahay.
Marka isma waafaqsana mar haddii aan sababtoo ah ma ahayn shaqaale dowladeed. Mar haddii aanan la keenin ama la caddaynin faldembiyeedka dhacay ee khasaarihiisii, sababto waxaa waaye isku xirkiyaa la rabaa falka dhacay inuu keeno waaye khasaarihiisii. Marka wax khasaare ah ama Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ama mas'uuliyiintoodaba culays ku yimid ama sir ahaan wax ay sameeyeen oo ay qalad galeen oo la tilmaamay, ilaa iyo hadda dukumentiyadan iyo waxaan iyo laguma hayo.
Garmaqalkii ka dhanka ah lixda eedeysana ee maqanayaasha ahaa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saari doonto. Maxkamadduna waa noo xiran tahay.